Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal saaka dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ama ACC Khaatumo. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa galay maalintii labaad oo xiriir ah, waxaana uu soo bilowday shalay, iyada oo mar kale labada ciidan ay dib isugu soo laabteen saakay, taasoo uga sii dartay xiisadda ka taagan gobolka Sanaaga. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka shacabka ah ay bilaabeen inay ka barakacaan Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhowdhow. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo rayid ah oo rasaas habow ah ay goobahooda ugu tagtay, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha uu sii kordho maadaama uu weli sii socdo dagaalka. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada ACC iyo Somaliland kuna aadan dagaalka ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, marka laga reebo qoraal kooban oo ay shalay ACC ka soo saartay xiisadii shalay gelinkii dhexe ka bilaabatay magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in haatan xaaladda ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gurmada ay gaarayaan halka uu dagaalka ka socdo, taas oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kacsaneed xaaladda magaaladan, waxaana jiray dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka oo looga soo horjeeday dilal ka dhacayay degmadaasi oo ay ACC ku eedeynaysay ciidamada Somaliland. Dagaalka ka qarxay Ceerigaabo ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan isbeddel uu ku dhacay hoggaanka Somaliland kadib markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase ay u muuqataa in weli xiisadda u dhexaysa labada dhinac, waa dadka kasoo kala jeeda Somaliland iyo ACC Khaatumo, ay halkeeda kasii socoto oo aanay isbeddelkaasi wax saameyna ku yeelan, iyadoo kala fogaanshaha bulsho ee beelaha Isaaq iyo Harti uu meeshiisa sii taagan yahay. Ayaa madaxweyne Ciro shalay xukuumad cusub oo uu soo dhisay waxa uu xubno fara badan ka siiyey beelaha wada degan gobolada Sool iyo Sanaaga, kuwaasi oo la filayay in xiisadda ay qaboojiso. Hase ahaatee ACC ayaa arrintaa uga sii daraysa, iyada oo la sheegayo in dagaal xoogan oo ay ku tala gashay ay qaaday, islamarkaana ay hadda la wareegtay mid ka mid ah koontaroolada laga maamulo magaalada Ceerigaabo. Maamulka ACC Khaatumo ciidamo taabacsan ayaa waxaa la sheegay in ay la wareegeen kontaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo, waxaana sidaasi meesha uga baxay gacan ku-hayntii kontaroolkaasi ee maamulka Somaliland, iyadoo Somaliland oo arrintan ka war heshay ay durba bilowday in ciidamadii iyo xoogagii ka joogay furimihii dagaalka ee aagaga Caynaba iyo sidoo kale Qorilugud ee degmada Buuhoodle ay hadda usoo wareegeen dhinaca gobolka Sanaag, si ugu yaraan gobolkaasi xaruntiisa aanay faraha uga bixin oo ACC gacanta ugu dhigin, si lamid ah xarunta gobolka Sool oo ay hore ACC u qaadatay oo hadda uu yahay xarunta ah maamulka ACC Khaatumo. Waxaana Laascaanood jabkii ka gaaray sanadkii tegay dabayaaqadiisa Somaliland ay ilaahay hadda calaamad ku noqotay madaxweynihii doorashada looga adkaaday ee Somaliland, Muuse Biixi, iyadoo uu hadda dagaal cusub la kowsanayo hogaanka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ee shalay uun soo dhisay xukuumaddiisa. Wixii xaaladahan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xeega ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo weli dagaalka qaraar uu sii soconayo, dhinacyaduna ay gurmeedyo kala duwan helayaan. Waxaana hadba xaaladda meesha ay saldhigato idinkala socon doontaan bogogeennan aanu internetka ku leenahay ee la socod wanaagsan. Markana aynu eeg.